We are back. Faca Cusub Summit. Waxaan ku soo noqonay sanadkan magaalada Nairobi. Sanadkan kulankan waxaan diiradda ku saari doonaa leadershipka iyo hogaaminta. Waxaan diiradda ku saari doonaa saleska iyo marketingka. Waxaan diiradda ku saari doonaa processka iyo systemka uu maro ganacsigu. Haddii aad doonaysid inaad ganacsi dhistid, haddii aad doonaysid inaad ganacsi maintain garaysid, haddii aad doonaysid inaad ganacsi growth garaysid, kulanka waa kulankaagi.
Magacaygu waa Cadnaan Yuusuf. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo tababarkan. Aad baan ugu mahadcelinaya ustaadka Warsame Bade. Runtii wax badan baanu ka faa'iidnay seminaarka. Waxaanu la tacalluqay seminaarka sidii digital era loogu soo biiri lahaa. Ustaadka waxaan ku leeyahay, ustaad, waxaa timid waqtigii ugu habboonaa ee dhallinyaradana u baahnayd dad namuudaj ah oo ku dayda oo digital era ama caalamkan tiknolojiyadda ganacsiga soo gala. Waanu mahad celinayaa. Waxaan ka faa'iidnay maanta sida online-ka business looga sameeyo ama lacag looga create gareeyo, siduu qofku u laba jibaari lahaa incomekiisa iyo dakhligiisa.
Halkan caawa ku qaadanay barnaamij ama training aad u qiimo badan oo ah kii aan ugu qiimaha badnaa ee sanadkan 2023 aan qaadano, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaweynaha ama shirkadda guud ee Dhambaal Digital.
Amabase aan ku riyoon jiray inaan mar un arko iyagoo practical ah baan arkay. Dabcan waxaan odhan karayaa 100% faa'iidada u imid waa helay.
Kulankani wuxuu noqon doonaa kulan aan caadi ahayn oo aad kala tagtid xirfado iyo xidhiidho micno leh. Kulankani wuxuu dhici doonaa 22-ka bisha, maalinta Sabtida ah, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Haddii aad doonaysid inaad kulankan ka soo qayb geshid, wuxuu kulanku ka dhici doonaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Westland, gaar ahaan buildingka The Address. Tirada dadka aanu qaadan doonno waa tiro aad u yar. Haddii aad doonaysid inaad kulankan ka soo qayb geshid, waxaad iska diiwaangelin kartaa linkiga hoosta ku yaala, ayaad wixii informationa ka heli karaysaa. Wainooyo maalinta Sabtida iyo magaalada Nairobi.